Allow khaatumada khayr noogu khatin. Ree Aadan Turaab, soo dhowaada. Waa cajaladii saddexaad. Gurmad ayaan u baahannahay, talo caqli ayaan u baahannahay, tusaale ayaan u baahannahay haddaan nahay reer Perth. War kuwii iga dalban jiray Maraykan iyo Yurub, warna caawiyow, maanta annaga gurmad u baahan haddaanu nahay reer Australia, reer Perth, reer Melbourne. Ma waxaan u dalbadaa gurmad Yurub ah mise idinkaa noo dhow waad noo imanaysaan? Malaysia iyo Singapore iyo Melbourne baa noo dhow, waad noo imanaysaan oo waad kala badbaadinaysaan inaan isdilno Somali community dad kamidi, in masaajidkii aan ku tukanaynay, aan ku cibaadaysanaynay inaan laga qaadanin. Waa cajaladii saddexaad. Gurmad baan ka rabaa reer Melbourne, kuwaan isnaqaanay, aan isjeclayn, haddana aan isnabcayn. Waxaa la iisoo gudbiyey xalay in saddex nin oo walaala iyo saddex nin oo oriyo walaala, waa walaale, iyo laba ay wataan iyo mid kale oo maxaa idhaha 11 baa laga sheegay inay looyarkii warqadda u gudbiyeen, loona hanjabay dhalinyaradii meesha soo iibisay. Talaan ka bixin, tusaalaan bixin. Soo dhowaada. Inta aanan taladaa bixin, Cabdi Sheekh, soo dhowow. Intaana taladaa bixin, qisadan ila dhegaysta. Dadka dhurwaaga aqoonta ulahow, ila soo xidhiidh. Dhurwaaga iyo maxaa ka dhexeeya reer Aadan Turaab? Reer Aadan Turaab haynoo dambeeyo. Dhurwaa iyo Soomaali maxaa ka dhexeeya dhaqankeeda? Okay, haynoo dambayso. Soomaali idilkeed, Soomaali Galbeed, wadaad Soomaali Galbeed iyo dhurwaa. Wadaad markaan leeyahay waa wadaadka dhabaha khaldan haysta, ka kale waan u hiilin. Iyo luuqadda dhurwaaga markuu u qaylo dirsan maxaa ka dhexeeya? Nimankii tolkay ahaa ee Calibaysteynka ahaa, xalay iyo shalay iyo daraad inta luuqad laygula soo hadlay oon aqaano oo luuqadda dhurwaaga ah. Horta annaga iyo dhurwaaga aarmaan isku bahannahay? Reer Kumade Absamaha armay dhurwaaga isku bahan yihiin, ay walaala yihiin socodkooda inta kale dhamaystir. Haddaan sii daadego Absame, markaan degdego, haddaan wada dhalannay, aarmayba mataana yihiin Ogaadeen iyo dhurwaa? Inta fiicanay raalli ahaada. Mithaal baan soo qaadanayaa, picture baan idin siinayaa, cibra. Picturekaa maalintaan daawaday waxaa ii korodhay xigmad badan. Dagaalkiina dhex maray aniga iyo qolyihii tolkay ahaa ayaan filinkaa daawaday, waan bogsaday. Bal filinkaa ila daawada.
As they mature, young males begin to explore the boundaries of the pride's territory. Red has ventured out alone. And blundered straight into the middle of the hyena clan. He's trapped by over 20 of them. The pack tries to wear him down. This number of hyenas could kill him.
To fight them all at once. He can't keep them at bay for much longer. He's tiring fast. His ally, Tatu, has heard the commotion. Now the odds have changed. Even for 20 hyenas, a pair of male lions is too much to take on. Red is lucky.
Soomaali Maryooley, reetolkay, ilmo Aadan Turaab, fiidyahaasi markaad daawato haddaadan ilmaynin waxbaa kaa khaldan.
Some will say this is just a house.
Fiidyaha markaad daawato haddaadan Soomaali intaas oo kun oo picture waxa haysta uuna ku soo marin, Soomaalinimada waxaasi ka ah. Sawirkaasi noloshayda wax badan buu ka bedelay. Sawirkaasi qaylada aan Soomaali, dowladda Soomaaliyeed aan u caawiyo, sawirkanaa ka mid a. Sawirkaasi meeqa macno ayuu kugu leeyahay? Ka bilow adi naftaada iyo dalkaaga waxa haysta iyo diintaada waxa haysta. 20 libaax subaxdaas, 30 nin markaan aniga nafteeda aan ka soo qaato siday u bedelay, 30 nin miyay ahayd mise 35 nin ayaanu yaan yaxaaska ilmadan dhammaystirayaa. Rag ooyaya oo anigi ooyaya oo laakiin dareensanahay inay ilmo yaxaas tahay ayaan dooni inaan dhammaystiro. Cibra buuggan waxaa la yidhaahaa U Garqaad. Qisadanna waxaan u samaynayey hooyada iyo aabbaha u garqaad oo si xaqa u garqaad, taasoo macnaheedu yahay Absame u kala garqaad, taasoo macnaheedu yahay Jid Waaqiyo Ogaadeen u kala garqaad. Okay, waa hooyaday iyo aabbahay. Okay, 35 nin oo ilmada iyo xaaska oo qaar 100 kor u dhaafeen oo been igu maanweelin ilmada iyo xaaska, oo qaar ay ka yimaadeen Melbourne, ay leeyihiin kurkaanu ka jaraynaa hebel hebel, ilmada iyo xaaska oo ilmaabtinahay ayaan dhammaystirayaa. Ila waaba ninka mu'aamarada hogaaminaya. Ilmada iyo xaaska waa dhammaystiray xalay iyo shalay iyo daraad. Ciidamadii ilmada iyo xaaska qofii soo wacay ma jiro, laakiin si kalaa laygu soo wacay. Waxaa ay soo wacay ciidamada la yidhaaho Calibaystayinka ee Absame. Okay, ciidamada la yidhaaho gaasdagoolayaasha, ciidamada muran ku nool. Intaas ayaa weerar igu soo qaaday. Qaar telefoonaan ku wada hadalay, qaarna way ii yimaadeen. Reetolkayow, waxaynu ku heshiinay labadii ninee ii timiday haddaan ka maqla magaalada hadal ka duwan, khali baalakum. Waa ballan, waa ballan inaan Sheekh Cabdiraxmaan u hiilin. Uma hiilinaya Sheekh Cabdiraxmaan, waxaan u hiilin xaqa. Hebel baan u hiilin waa kelmad khaldan. War hadduu xaqa uu ku socdo, xaqa u hiili. Haddii la gardaray adigu, ama xaqa u hiili ama xaqdarrada u hiili. Hebel baan u hiilin uma hiilinaysid, abaal baad ka rabtaa. Xaqa Cabdiraxmaan inaan u hiiliyo, bal si aad u fahantaan, waa ballan. Waxaan u hiilin runta. Okay, hadduu gar daran yahayna, weliba Soomaali waan ka qaban karaa, weliba Soomaali waan karbaashi karaa, weliba Majeerteen iyo Mareexaan iyo Dhulbaanti iyo Leelkasi iyo Ciisi iyo Awrtable waan karbaashi karaa, waana qaban karaa.
Laakiin nin Ogaadeena ma qaban karo oo jooga Perth ma qaban karo. Waxaan u dalban gurmad, anna live aan soo geli a daily. Okay, ciidamadii Cali Baysteynkow, waa ballan taasaynu kala galnay. Haddaad gudbisaan shay kale, already waxay soo gaaraysa xub, idinkana halkanaad soo geli doontaan. Ciidamada Cali Baysteynkow, ciidamada gaasdagoolayaashow, kuwa muranku noolkow, ilmaadeer hal dhegaysta. Ninka Absame ee wax isku haya ee gardarro sheeganayo halkan soo fadhiiso. Waxaan leenahay masaajidka Soomaali dhisatay kadaa gardarrada. 12-ka nin ee isdiiwaan geliyey ee walaalaha ah iyo labaday wataan, xabadda Raxanweyn iyo xabadda Murule, labadaana ka soo noqdaan leeyahay. Adeero, dagaalku waa Daarood iyo Absame, mise waxaan idhahaa Daarood iyo Ogaadeen. Wadaadkaa Muruglow ka soo noqo, ha raacin mataqaani nimankani. Okay, wadaadkaa Raxanweyntow ka soo noqo. Waa Daarood oo Soomaali wata iyo Ogaadeen. Absame xitaa waan ka saarayaa. Anoo Absamo haddaan ka cararay, Muruglow maxaa meesha ku yaalla? Muranka daa. Mawduuciina waan geli doonaa. Asalaama dunuubtaad ka gasheen waan soo gudbin doonaa. 25 nin libaaxa raq bay ka eryanayaan. 550 oo laga jaray hal, halka laftiisa haaf buu ahaaye, waan israaciyey, waxaan idhi iska sii libinta. 550 nin, bal ka waran 550 dhurwaa oo libaaxa weeraraysa, oo libaaxa raq bay ka rabaane waxay iga rabaan raq kama haysto. Raqda maxay noqotay? Raqda Ogaadeen ay igu dileen, ay ku shirkoobeen, maxay noqotay? Dhurwaagaas wuxuu ku haystaa raq libaaxu uu dilay buu ku haystaa. Aniga raqdii maxay noqotay laygu haystee laysku kay tegey Sheekh iyo Shariif? Waxay noqotay 500 ama 400 oo Soomaali ah hadduu guri u iibiyey, guri galaan oy guri iibsadaan, oo laf lacag inama siinayaan, Ogaadeenkii lacag inama siinayo, Soomaali lacag inama siinayso. Wadaadadii ama wadaadkiina waxay yidhaaheen haddii iyaguna ay hadday dayn geliyo dadka lacag kama helayno. Halkaasay ku shirkoobeen. Raqdii waxay noqotay inaan soo weeraray koombadoodii lacagta ururinaya, inaan soo weeraray labadii nin ee colka ahaa ee ONLF iyo Itixaad ama Soomaali Galbeed. Halkaasay ku shirkoobeen. Halkaas baa anna la ii helay jaanis ciil la qabay ONLF oo filinkaan sameeyey iyo businesskii aan sameeyey oo ay aaminsan yihiin maal boomba inaan anu lacagta ka jaray. Halkana bahal lacag u socota. Mawduuca waan ka sheekeeyey. Okay, Soomaaliya waxay u degilaadahay wax haysta. Fiiri, hal libaax markuu dhurwaagu wuxuu ku raayo waxa weeyaan luuqad buu leeyahay. Ilaahay gifti buu siiyey dhurwaaga, libaaxana Ilaahay gifti gaar uu siiyey. Giftiga uu dhurwaaga siiyey waxa weeyaan luuqad buu leeyahay uu iskugu dhawaaqo. 10 luuqadood buu leeyahay dhurwaagu, 10 luuqadood oo toddoba weerar istaraatiijiyad uu kula hadlo dhurwaaga jira oo uu dhegihiisu si easy u maqlayaan. Haddana male iyo female, dumar iyo maxaanku rahaa lab, luuqad kala gaaray leeyihiin. Haddaba 10-kan luuqadood milyan bay noqon karaan. Mid kasta da'da uu leeyahay buu luuqad gaara leeyahay. Libaax dhurwaagaas ceeya da'diisa waa la yaqaanaa, inuu hal sano jiro dhurwaag wuu yaqaanaa. Haddaba dhurwaayaashu waxay u bateen luuqadoodu waa da'da. Mid kasta da'da uu leeyahay bay luuqad gaara leedahay. Inuu libaax la dagaalamayo waa midka u deeqsan xayawaanka, waa ninka ugu deeqsinsan oo wuxuu la tarmo, waa ninka ugu ilka adag, u gowso waaweyn, iyo kuwo kaloo fara badan buu Ilaahay siiyey. Waxa uu libaaxa siiyey kalsooni. Okay, libaaxu ma qayshan yaqaano, waa isku filan yahay isagu. Libaaxa kuma jirto, Ilaahay gifti muuna siinin inuu isku qayshado. Aabbay tollaayey ree libaaxow, libaaxu ma leh. Kalsoonidii intay xad dhaaftay ayaa halkaa lagaga faa'iidaystay. Ilaahay nimcada wuu qaybiyaa. Kanna Ilaahay wuxuu siiyey kalsooni iyo power iyo raganimo. Kanna Ilaahay wuxuu siiyey calaamadooyin iyo tilmaamooyin iyo dagaalka sida loo galo ee libaax looga takhalluso.
Inuu ka takhalluso, raqda ka qaato ayuu siiyey. Okay, libaaxana waynu ognahay wuxuu Ilaahay siiyey. Haddaba ujeeddada hadalka, maxkamaddii nimankii way gudbiyeen siday ii soo direen, odayaashii kale iyo gruubkii kale way gudbiyeen. Waxaan marka tala siin walaalkay, 12-kaa nin, ilmaadeerayaal, ka reeba sheekh. 12-kaa nin ee looyarka liiskooda gudbiyey, Sheekh Cabdiraxmaan ka reeba. Ha noqoto gruubkaas oon Sheekh Cabdiraxmaan ku jirin iyo gruubkan inay ishaystaan oonu u garqaadno oonu dhedhexaadino ha noqoto. Codsigan aanu soo galay muhiimku waa in liiska sheekha laga saaro, aniga oo xaqa u helin, aniga oo xoog ogaalah oo sheekadu hadduu meeshaa ku jiro inay shaxdu isbedeli doonto oy wejiyo badan yeelanayso. Gurmad waan u heelinayaa. Ka doqonkee moodaya inaan Cabdiraxmaan, Sheekh Cabdiraxmaan dhaleecaynayo, doqonow, gaasdagoolow, Calibaysteynow, muranku noolow, luuqadda dhurwaaga ee beenta ah ee washiiriga ah ee isku baaqaysaan yaa tolaay joojiya. Sheekhanna waabaad kaga dhabaysteene, waad ku darteene, qalinka aad ku qorteen xaaraam Cali ka saara. Calibaysteynadii iyo Soomaali isku daaya, sheekhuna bannaan ka ahaado, totally bannaan ka ahaado. Intaas waa codsi. Codsiga labaad, gruubkan waxaan leeyahay, ilmaada rayaalsaan idiin sheegay, gar iyo gardarraba Soomaaliyay, Daaroodow, idinkaa ka gardaran. Haddaad wadaad reer galbeeda aad meel masaajid ku qabsataan, idinkaa gardaraan. Ilmaadeerayaal, dar Ilaahay baad lacagta u bixiseen. Okay, iyagu dar Ilaahay umayna bixine, waa raqa iskugu yimaadaan. Ilma adeerayaal, waad naga gardaran tihiine, masaajidka noo daaya. Ood looyarkay u tageen u tago, waxaad tidhaahaan waanu ku wareejinaynaa. Looyarow, qisaan idinka sheekayn na dhex martay aniga iyo maxkamadda familka oo cajiib ah ood u baahantihiin, oon ku badbaadiyey business fara badan iyo hanti fara badan, maxay dhaha, tusaalena ah u noqotay Somali community intii ka warhaysa baan soo gudbin doonaa mar kale. Okay, waxaan idin leeyahay, gar iyo gardarraba idinkaa naga gardaran ee naga daaya masaajidkan aad nagu haysataan, Daaroodow. Intaana gruubkii baan leeyahay. Waxaa kaloo fariin meeshaan uga dirayaa culimmadii Melbourne joogtay, kuwaan isjeclayn. Dad is haysta waa dad isjecel, laakiin waa in la xalliyaa, waa in la iscafiyaa. Ha ugu horeeyaan Sheekh Cumar iyo ninka la yidhaha Maxamed Cali Good. Sheekh Maxamed Cali Good waa labada aan ugu nabcahay, haddana aan ugu jeclahay. Waa labada ninaan rabno inaan iscafino, waa labada ninaan rabno inaan xisaabiyo aakhiro ka hor. War aakhiro kuma caawin karo, laakiin adduunkan kugu caawin karaa dambiyaashii aad ka gashay Soomaalida aad ka gasheen. Sheekh Cumarow, macalino, waxaad fashe fashe waina faatakum inaad eero. Horta Calibaysteynka Absamaha iyo Calibaysteynka Dhulbahante maxaad Soomaali uga jeceshahay? Ninkaasi nin kasta oo waxaynu arki jiray sheekh Absame ah ama sheekh sheekhaal ah oo fadwo laga qaato oo lagu dabafaylo oo xadrada laga qaato oo Qur-aanka laga barto. Sheekh Habar Gidir ah, sheekh Habar Gidir ah oo sheekhaashtii iyo Absamihii iyo reer Xasan Kalweynkii iyo ay ka soo qaadaan ruqsada. Maxaa loo jeeda ruqso? Maalmo baa igu horreysay. Weliba si gaara sheekhaasi wuxuu u jecel yahay Calibaysteynka Dhulbaantaha iyo Calibaysteynka Absamaha. Nin aan sheekha, nin wadaado xerow ahoo ninkaas soo marin Melbourne kuma noolaan karin. Ninkaasoo weligii soo sharaxay ma arag. Markasta mid Calibaysteynahoo qolyahan kalaa unbuu soo sharaxa, weligii shaashadda ma iman. Ninkaasi nin kasta oo runta jecel oo raganimada jecel wuu ka xanaaqaa, nin kasta oo weliba Daaroodka uu kasii xanaaqaa, oo weliba Masheerteenka uu kasii matagaa. Anaa soo raacay. Sheekh Cumarow, haddaadan warkay soo gaaraya, inta dembi aad gashay xala u dambaysaa nin kaman iisoo qoray. Adeerow, kaasi wuu kaa dirayaa. Nin kasta oo yidhaah Sheekh Cumar baan difaacaya, nin kasta oo yidhaah Maxamed Caligood baan difaacayaa, Ama Sheekh Cabdiraxmaan baan difaacaya, wuu igu diraya, wuxuu isiinayaa janis, albaabuu ii furaya. Weliba dee marka loo fiiriyo Sheekh Cabdiraxmaan, labadaa nin dembiyaashay ku jiraan een xogogaal u ahay iyo inta xaqdarra ay ku sameeyeen Somali community tira male. Kan hal mar bay ahayd uu wadnahay gooyey, uu mawduucii inaan ku sameeyo retirement iyo businessku wadnaha gooyey iyo ogaadeenkii uu ku biiray mooyaane, wax weyn kama hayo fara badan oo markhaati ah oo Ilahay hortii aan hortagayo. Laakiin kuwan labadan haddana iyadoo sidaa tahay, Sheekh Cumarow iyo Maxamed Cali Goodow isoo raaca. Labadiina keliya idima aaminayo, laina isku koox baatiin. Wadaadkii Cabdinuur ahaa ee Sheekhaashta weliba reer Qutub ahaana soo kaxeeya, idinkoo Soomaali ah, yacni idinkoo Soomaali ah. Idoorka xabaxba soo kaxeeya. Okay, jimciyaddii, labadii jimciyadood kala duwanaa, odaygii Sheekh Ciise ahaa soo kaxeeya, idinkoo Soomaali ah noo imaada. Ninkaa Sheekh Ciise aan ku kalsoonahay, Sheekh Ciise iyo.